masaaka inay baarlamaankoodu soo saaray inay maxaabiist layn doonaan, maxaabiistii dagaalkii Gooja Cadde lagu qabtay. Arrintaa horta fikirkaaga ma layn karaan oo arrintaa ma samayn karaan Waqooyi Bari mise ma samayn karaan? Horta su-aasha koobaad ka jawaab.
Horta niyow, waxna waa dadkan reer Sheekh Isxaaqee meelahan Yurubta iska joogae ama maqlay uun Dhulbahante, dee jin iyo insi wuxuu yaba aan garanayn, aan dhex tegin. Dee anigana adaa ii markhaatiyahoo waanigii iyadoo xabaddu socoto dee aan joogay soo dhaweeyeen. Maxaabiistan dee lagaga sheekeynayna ninka la fadhiistayna Bootaan dee waa aniga iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa garhka iyagolo adeerkay dhexdoodaan fadhiistay. Marka waxna waa rawaahu Bukhaari iyo Tirmidi oo Qur-aan, maxaa la yidhahdaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maynaan arag, laakiin de wayna soo gaadhay diintu. Waxna anigaaba layfaba anigaa iba kaga sheekeynaya. Marka haddaan la hadlayaan ku yidhi anigu ilaa madaxweynaha Firdhiye waan wada hadalnaa, khayr allahaasi waa ninkii yidhi samafale ayaa dhexdeena lagu dilin ina Jabuutaawi waad ogeyd, taliyaha ciidanka booliska, madaxda oo dhan nimaanan moobilkiisa hayn ma jiro dee anoo London jooga.
War meel lagu dili gaaray marka adiga meel lagu dili gaaray maxaa tiri? Waa meel lagu dili gaaray.
Aniga yay dilayay dee maya, aniga ciid waxa la yidhi un ammaankiisa ciidan hala duldhigo, yacni ina Jabuutaawi baan soo raacay iyo jaac siyaadkii. Markii dambena dowladdaaba kafaalad qaaday ba aniga ammaankayga waxa la yidhi xataa hoteelkii.
Oo marka yaa lagaa ilaalinaya ku dilaya marka? Yaa macnaha qofka marka la ilaalinayo dee ciidan la dul dhigo cid baa raadsanaysa, marka cidda ku raadsanaysa adiga rabtay inay ku disho waaye marka yahay.
Dee Mawlid walaal, ninka xasuuqa ka geystay dee Laascaanood adeerkaybu ahaa Muuse Biixi.
Ah, sax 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 waa sax.
Eeg Aniga aanayn adeer waa loo dhintaa. Rag baan ugu tegey. Nin waxaan arkay toddoba caruura iyo xaaskiisii iyo walaashii madficii uu Muuse Bixi soo ridayay ku wada dhacay oo mar qura ay ololay oo yaabayba, haddana iminka adkaysanaya oo weliba Habar Jeclaa dhashay ninka oo awowgii bay dhaleen oo Garxays baa haddana sii dhalay. Dadkaasaa nool oo Laascaanood jooga. Horta dadkaasi waa dad goba. Su-aashaadii waxaan kaga baxayaa wax allo wax ka jiraa ma jiraan. Hadday maxaabiis laynayaan heedha dee walaalo, maalintay adkayd ee walaal ay qabsadeen waddankaba qabsadeen ayay ilaa Burco soo socon lahaayeen ugara jaamaciyadii og ha dhaafina. Marka waxani sheekadan innagaa samaysanayna, hadday doonayaan inay dhiig daadiyaan gacantay ku hayeen, horey u layn lahaayeen, laakiin waxaas oo dhan waxba kama jiraan. Horta su-aashaan kaaga jawaabo, wixii kale aad weydiinaysa weydii.
Waayo marka arrintan waraaqdan baarlamaanku soo saaray ma baraankiba ma waxaan waxba ka jirin oo aan shaqaynayn ba marka arrintan ay soo saareen baarlamaanku saaka?
Horta niyow aadii waxaa la yidhahdaa inagu badatay, midna waan kuu sheegayaa.
Meesha waa sax weye, waa sax weye, baarlamaanka page-kooda saxda ay soo geliyeen, ma garatay?
Horta de horta anigu waxa official baan qaadanayaa hadduu Firdhiya hadlo, hadduu Garaad Jaamac iyo madaxda kale hadlaan, hadday taliyaha ciidanka booliska iyo ciidanka qaranka ninka haysta iyo ummadahaasi hadday hadlaan. Horta mid ha ilaawin Mawlido, anigu nin reer
Ma baarlamaankii dhamaa baa hadlay dee, waxa weye dastuurka baarlamaanka matala suma baarlamaankii dhamaa baa arrintan sheegay, yidhi maxaabiista raggii lasoo qabtay waa in xukun dila lagu
Waanu Waanu laynaynaa bay yidhahdeen maxaabiistii la qabtay. Ma inoo shidi kartaa?
Eeg, sawirka waa kan, ma arkaysaa?
Walaalow, sawirka haddaan kuu samayn karaa anigu Mawliid.
Maya, sawirka qura maaha, war saxaafadeedka ma ku akhriyaa?
De may, waxan waa wax la samayn karaan kuleeye, caddayni tus madaxdii Waqooyi Bari oo
Oo hadlaysa mee xildhibaano hadlaya jira oo kuwan ku siinaya ku soco horta hadalka dhame hadalka dhamayso.
Haddaba inaar tobigayga anu dhaadho, anu midun baan walaal ka hadlaya. Adigu waxaad ogtahay Mawlidow inuu xisbigaygii Wadani waddanka haysto.
Dadkoodu waxaan kuu sheegay.
Maqal, waa naga galmud. Egeg inuu xisbigii Wadani een 14 sano ka tirsanaa markhaati aad ka tahay inuu wadankii haysto, madaxweyne Ciro oo anigu aan yani ifka ugu jeclaa wadankii haysto, inuu Somaliland aan ahayna waad ogtahay. Laakiin walaal, waxaan ka hadlayaa siyaasadan ay wadaan dad reerka beesha dhexe reerkeenu ee ay ku caayayaan reer Waqooyi Bari ama Dhulbahante. Maaha bolosiga madaxweynaha qaranku ugu shaqaynayo. Madaxweynaha qaranku markuu tegey Ceerigaabo, Warsangeliyo quri ugu tegey, adaa dhegahaaga ku maqlayo, qolkaagaad soo dhigtay Nuur Axmed iyo Naaleeye Axmed oo walaal walaalnimadii noo soo celiyuu lahaa, nagu soo noqdo, nagu soo biira muu lahayn. Haddadan meel uu madaxweynuhu ku yidhi reer Laas ama reer Waqooyi Bari qasab ku soo noqda oo Somaliland noqda, eg ma jirto. Inuu maxaabiista oo siduu usii deyn karo sameeyo, inay ina qooja timi, inuu wado sulux kale oo ah walaalayaal walaalnimadii iyo jaarnimadii noo soo celiya mooyaane, dadkan ina quujana ma keeni karto. Waa haddaan nin reer ahay Taleexa oo Laascaanood baloodha ku leh oo degan oo faamiliye ka degan yihin, waa haddaanay run baan kuu sheegaya bisaraaxa raaxa.
Walaalo, waxaan doonayaa un dadkeena inaan uga
Way iminka shan xildhibaan baa way shan xildhibaan baa la keenay Somaliland, shan xildhibaan oo waqooyi bari ka tirsan, waxaana keentay Fiime lafteeda. Markaas saad u leedahay Fiime waxba ma keeni karto, maadaama iyaa keenay iminka dadkan?
Walaalo, Fahiima Anigu waa inantii soo dhaweysay, abaal baanu hayaa, waa inan qiimo badan, waan wada hadalnaa.
Yaa keenay?
Anigu inantaa hadal iga tegi maayo. Hadday keento Fihiima 10 garashadeyda ama 15 ama 20 ama 30 ay taqaano, ama lacag ha ku keento ama wadaday
Shantan xildhibaan yaa keenay? Waxaa ku weydiinaya, shan xildhibaan baa la keenay oo xasaanad leh oo ka mid ah.
Anu waan baxay, igu soo bedel Faysaha, Faysa Ruli igu soo bedel.
Way saarantay Fayse. Okay, yaa keenay shantan qof xildhibaanada iminka jooga Jigjiga?
Anigu mid baaban ku siinaya de horta weli wax official ah oo Hargeysa ka soo degay, Jigjigaa la joogaa iyo garaadaa Jigjiga jooga iyo reer waqooyi bari way jabeen iyo banqiyaama waa caynkan iyo caydan reer Tolkeen ay dadka aynu walaalaha nahay qasab nagu soo raaca ay leeyihiin mooyaane. Anigu dee maan arag shan qof oo official oo sidaa ina Qooje Hargeysa yimi oo ka sheekeeyey ma arag. Markay yimaadaan baynu ka wada hadlaynaa, laakiin waxaan halkan marinayaa hal mawduuc oo ah war cayda waabaynu arkaynaa. Dhulbahante haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay waynu jeceloo waynaga leeleefayne, cayda intaynu joojinno, war bal waxa ku dhegaysanaya ra'iisal baarlamankii qolkaaga inuu waa u dhegaystaa oo waan ogoo wallaahi qolkaaga wuu dhegaystaa, waa ninkii ugu sarreeyey qaranka. Haddii lays idhaahdo Ciro rida, 44 xubnood baa ridi karo baarlamanka. Haddii isaga sharciga waa taqaanaa, haddii ninkaa rida lays idhaahdana 52 baa ridi kara. Yaa awood badan? Haddaba ma waxaynu necebnahay hartiga degan Hargeysa ee Somaliland degan ee baarlamanka ku jira, golaha guursada ku jira, guryaha ku leh ee Somaliland baynu nahay yidhi ee u dhaartay ayaynu horta necebnahay, mise kuwaasaynu necebnahay? Horta way kala saari laayihiin dadku. Anu waxaan leeyahay war qaranku sidan uma shaqaynayo, madaxweynaha qarankuna sidan aad u qaawinaysaan uma shaqaynayo. Walaalnimadii iyo jaarnimadii baa horta la soo celinaya. Nagu soo biira, Ingiriiskaana siiyey, xadku waa yoocada, xad yoocay ma jiraane. Waxa weeye og baynu joognaa. Madaxweynaha qaranku og miyuu dhaafi karaa? Marka waxaan leeyahay war anigu anigoo madaxweynihii qaranka afkiisii ku hadlaya oo kii xisbiga Wadani ku hadlaya oo Somalilandera oo ninka Dhulbahanteeyoogiyay Samafale Macalin Jaamac inuu Somalilander yahay, haddana dadkaa walaalaha ee wanaag iyo sharaf waxaanu ahayn uma hayo caydan.
Iyagu mayaga afhayeen kaa dhigtay, Samafalow, inaadeer horta?
Maamadaasi weligeed bay baraha bulshada ka barooran jirtay. Laaya mariya mariya laaya, maxaad ka qaadi kartaa waqooyi bari?
Ma inaad su'aal baan ku weydiiye, ma afhayeen bay kaa dhigteen?
Horta sug bal.
Waa ma su'aashan, su'aal horta aan ku weydiiyey.
Xalina waan arkay meel si xun lagugu garaacay oo lagu yidhi yaa guri noo hadale. Weli miyaadan xishoon?
Eedo, haddaad haba socdatood neceb tahay adigu, anagu ma necbin.
Waa horta inanta hala hadlo, Jaac u kaadi, Jaac u kaadi. Okay, waxaan ku weydiinayaa waxaan ku weydiinayaa
Aniga dhulbaantaanaa kaa xiga, iska wada, anigu lacag kuma shaqeeye.
Waxaan ku weydiinayaa, haddii Dhulbahanta ay maxaabiistaba laayaan, Somaliland qasab ma ku qabsan kartaa Dhulbahante? Oo haddii maxaabiista la laayo matan
Mawliidow, miskiinkan ma garanaysaa?
Naga aamusiida islaamahan waa Gala.
Dee horta bal muud gala hablaha, maxaa Markaa anaa la hadlay, u kaadi, inaa u kaadi.
Laakiin miskiinkan makaahiilan bari baa arag yar ku dul qabaysanayay.
Naga galmuud.
Muud gala, muud gala, su'aasha ka jawaab.
Oo sharaftaada.
Su'aasha ka jawaab. Hay.
Walaal, horta hadday laayaan baa tiri.
Qolka ixtiraaman iyo su'aalaha qofka la weydiiya ha ka jawaabo hablaha.
Su'aasha isaga weydiiyey.
Mahadsanid Yaasiin, mahadsanid. Eeg walaal,
Walaal baan idin salaamaya Saanfaliya Mawlidow, laakiin hablaha waxaan leeyahay walaalada innagana bahdilayn oo aflagaadaynin oo yasayn walaalada iyo bal ixtiraama su'aalaha haddii laydin weydiiyo ka jawaab.
Mee Hablaha waa la ixtiraamo weyn ma
Waa mahadsantihiin horgalladii waa mahadsantihiin.
Naa naga galmuud ilaahaa ka boqo.
May inata daa, inata.
Horta inanta hala hadlayto, u kaadi.
Waaye Mawlida,
Waxay rabtay dhahaysaa qolkiina.
Mawlida, waxaad i weydiisay
Faramaha isku badan dumarka lama maago, haddii kale way kumaagaysaa meel.
Waaye hadday maxaabiista laayaan baa tiri.
Ma la qabsan karaa?
Ma la qabsan karaa? Horta Yaasiin oo ay dhaleen oo maamo reer Hagari dhasho, reer Buuhoodlana waan salaamayaa. Haddaan anigu nin reer waqooyi barina ahay, eeg waxaan dadkan ku dhaama anigoo nin Somaliland.
Mee nimanka aaga, nimanka hubkooda iyo saanadooda adigu waad soo aragtay, waad dhex tagtay, marka bal awoodda ciidan ay leeyihiin nimankan.
Kusiiya Mawlidow.
Horta mee sababta weydiiyo, kaadi.
Waaye, horta anigu mid baan u sheegaya halkan dadka aadka uga maroor dilaacsan.
Sida.
Horta anaa soo arkay teknikaday naga qaadeen iyo marka ciidankeenay jabiyeen laga dhaafo oon dee indhahayga ku soo arkay 500 iyo siyaada ahayd xilliga anigu aan tegey. Maanta teknikaday ahayd inaga qaadeen.
Maxaabiistu 500 miya? 500 miya?
Markaa xilligaa way ahayd 500 siyaaday ahayd xilligaa.
Iminka dee waa tii wax Xamar loo diray, wax waatana leeyahay, waa isweydaarsanayaa. Adigu bini aadan haddaynu maxaabiisteenii doodan weyno, dee waxbaaba dhiman kara xataa oo dar Ilaahay u dhiman kara, oo iyagu dhaq maaha dee waraan wada hadallo oo laba maamul aan u wada hadallo bay dee yidhaahdeen. Waxaa la yidhi xaggeenna lama hadli karo madaxweynaha qaranku firdhiyo oo waa xaaraan. Dee markaa maxaabiistii unbaa meesha ku dhimanaysa. Laakiin aan kuu sheego walaal, horta technikaday haystaan haddaaban qiraya, technikaday inaga qaateen marka lagu daro tay soo iibsadeen. Waad ogtay nimankan artigu waa niman lacag badan haysta oo maalqabeen ah. Tay soo iibsadeen baa ka badan tay inaga qaadeen. Horta jebis dagaal dambe oo lagu qaadi karo iyo awood maanta aynu ku qabsan karnaa xaaraantii Nabi xarimay bay ka tahay. Taasi horta waa kow.
War nimanka haddaad arrintaa maqashiiso, dee arrintaa imika haddaad maqashiiso, maxaabiista waa leedayaa ba soo maha arrintaa maqashiinta nimanka.
War War talabaad baan kaaga jawaabaya. War Dhulbahante, war Harti anigu ma aqaano, ilaa Deni baa lay geeyood ogeyd oo aan Puntland joogay. Waa dad goba maanta maxaabiis.
Laascaano ku eko, hartinimada iska daa, Laascaano.
Ha, faysa inala saarnay.
Halow, halow, iga galmudda adigu. Laascaano.
Laascaano ku eko walaal, hartigaan aad la gagabaysid albaabka ka xir.
Afhayeenkii baa saaran, afhayeenkii.
Halow, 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 naga galmudda anigu.
Laascaano ku eko, ku eko Laascaano.
Meel Laascaano baa ka hadal
War naga aamu.
Faysa isug inaada.
Anigu waxaan aaminsanay Anu walaalaan ka jawaabo.
Meel faysaa siin doonaa halkaa.
War aniga mid hor galo xataa Dhulbahanti hadduu halkan iga jawaabo uma joojiyo, anigu go'aan baan leeyahay.
Deena horta bal muud galadna, muud gal.
Dee walaal
Ninkan maxaa uma cebti ninkan kuwada ururaysaanba ninkan sida hay.
Ahaa walaal, waa sidaa.
War dee cudur baa dee qolka ma iskaga tagnaa, waxaan ixtiraamba ma lahabe.
Horta xataa
War hablaha maxaa ku dhacay Soomaaliyeed?
Walaal heedhe. Walaal, xataa mid horgalo Habar Jecla dhashayoo Dhulbahantii xataa hadduu caayo sharafta Dhulbahantee iyo sharafta Harti iyo sharafta Daarood, anigu ma caayo.
Muud
Waxaan kuu sheegayaa ma dilayaan, iga qor, mana dilayaan, waana dadgoba oo sharaf leh oo sida dhaqan xumada ee reerkeennu u dhaqmayo ay kuwii baarlamanka ka tirsanaa iyo Koore iyo Indho Indho iyo Dhulbahantaha maanta Hargeysa fooqyada ku leh ee Cerigaabo ku leh ee Burco ku leh ee Berbere ee qarniya deganaa ay u qiimeyn la'yiin, ay u bahdilayaan, Waqooyi Barina ay u caayaan. Wallaahi baanu ka dhicin. Dadkaasi waa dad goba, sharafta ilaaliya, dadnimada ilaaliya, inaga gobsan, mana dilayaan, iga qor.
Way waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa si loo soo kala horreeyey, Faysaan siin doonaa oo afhayeenka beelaha Hartimeelanaana mise Puntland. Faysa, soo dhow, dooda la socdaan filaya.
Aniga gabar, aniga horta waa idin salaamay madashoo dhan. Mawlid waa ku salaamay.
Horta Titlekaaga muxuu yahay, Faysa? Titlekaaga dadka u sheeg sida.
Aniga horta gabar reer Puntland aan ahay. Haddaa aragtid qof oo qabiil ka hadlaaya, waa qof han yar waaye.
Waa gartay.
Qofka markuu han Maya, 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 maya.
Oo hartiya dee hartina waa tay soma, hartina waa tay.
Aniga gabar reer Puntland aan ahay.
Reer Puntland yaa harti kala saar.
Haddaa aragtid qof Wareedhan, wareedhan.
Puntland waa dee dowlad weyn.
Qofkaan iga aamusiyo bal horta.
Horta muud yar Muud gal Yaashin ha.
Qofkaan iga aamusiyo, fiiri, aniga gabar reer Puntland aan ahay.
Ma magacii Hartigaa ceeb noqday? Puntland baan
Wareedha, wareedha.
War dee gabadha inaad raygeeda u daayay, gabadhu waa gabadh baraha bulshada ka hadasha, u daay.
Aniga horta aniga shaqsiya markaa ka hadlo.
Inanta ka aamusa, waa horgalladayadii, waa horgalladii. Waar inanta ka aamusa.
Aniga horta gabar reer Puntland aan ahay. Haddaa aragtid qof qabiil raadinaya, qof gaajaysan waay.
Waa gartay.
Qof reer abtinimo raadinaya haddaa aragtidna, qof gaajaysan waay. Reer abtiga ixtiraam iyo xurmay kugu leeyihiin. Waxaa u qaban kartid u qabo, waxaa siin kartid sii, waxaad caawin kartid caawi. Qabiilkaaga iyo dadkaa ka dhalatay haddaa waxaysatid oo aad dhaqaalo leedahay wax sii, haddaadan dhaqaalo lahayna dhibaatadaada bannaanka kala mar. Marka haddaa aragtid qof qaylinaya oo derbi fadhiya, hebelaa ree abti ii ah, reer hebelaan ahay, meeshaasaan ka soo jeedaa, waabaan hebel soo salaamay, waabaan hebel is ag marnay, maaqaan maalintii salaanaa jidka baabuurka markaan istaajino aan hay hay isdhahnaa. Marka qof aan waxa waaye aan waxba kala garanayn waay. Taa halkaasaan uga tegayo.
Waa qof baahan weyn, sax, waa gartay.
Qof baa abti iyo qof baan soo salaamay iyo qof aan taleefon isugu jirnaa iyo qof aan ismaqalnaa iyo taleefanada iska qabanaa iyo qofku dhahaya haddaa aragtid.
Wallaahi baanay ahayn baan ku yidhi. Harti gabadhaasi waa Digil iyo Midhifle ama waa Hawiye.
War gabadhan waa jeerteen dee, adigu hartiba.
Muudgal.
Waa gabadhan, waa gabadh ma jeerteen, waa dheeraa marka.
Gala muudka gala.
Puntland waa reer Puntland.
Yaa lagaga soo dubay meeshii Laascaanood oo dhibaata nagu dhacday.
Faa'iiso qulux ma raadisay, muudka gala. Faa'iiso gabar laa dheera waaye.
Ma Fayso waa la garanaysaa sida.
Ah, wallahi qulux qulux ma raadiyo, wallahi ma gaajeesni, wallahi derbiyada ma taagni, wallahi reerkeena kuma taagni. Dowladeen ani madaxweyneyga Saciid Cabdullaahi Deni waaye, dowladeyda Puntland waaye. Qofna ma soo salaamo, qofna ma agbaro, qofna taleefon uma diro, qofna isma barano.
Faysa, Horta waxaan ku weydiinaya Faysa, intaan ka dhex galay, ma jeerteen baa tahay soma? Ma jeerteen waad kasii tahay marka, ma jeerteen baa tahay soma?
Ani gabar reer Puntland ahay, calaa kulli xaal halkaa igu ekeysiye.
Fiiri marka.
Way qabiilkoo diiday, okay, ka soco waay.
Aniga gabar reer Puntland ahay.
Niyow, dadka codkoodaba ma garanaysid niyow. Inantan waa Ama waa Hawiye ama waa Digil Mirifle ama waa Xawaadle.
Anigee muudka gal walaal. Waxaan raba aan ahaada gabar reer Puntland ahay, Digil iyo Mirifle, Hawiye waxay degan yihiin Puntland. Hawiye waxay degan Fiiri.
Laascaanood baa inaa dhibaata nagaga soo dhacday, hanala yaabin. Ku soco.
Fiiri, wasiirkeena, wasiir sheekhaalaan leenahay, wasiir sheekhaalaan leenahay, Dir waxaana leenahay wax oo waxa waaye waxay noo yihiin xildhibaano, Digil iyo Mirifle xildhibaanay noo yihiin.
Maxaa tiri? Wasiir Sheekhaala leenahay maxaa ka wadaa?
Annaga marka dad reer Puntland aan nahay walaal, muudka gal, muudka gal.
Reer Puntland waa gabar reer Puntland hadda gabadhu ma garatay? Weliba waa majeerteen
Aniga horta marka waxaan kusoo noqonayaa doodii, waxaan kusoo noqonayaa meesha ma gaajeysno wala, wallahi inaan qulux qulux raadinin, wallahi inaan weligay TikTok ka tuugsanin, wallahi inaan weligay ree abtigay u wacanin. Ma dhaho ree abtiyo wax ii soo dira, ma dhaho. Aniga anaa wax dadka wax siiya. Muudka kala gala marka.
Waa gartay. Gabadha reer haysata, sax, sida.
Waxaan rabaa Ha, gabar Ilaahay wax siiya. Muudka gala walaal. Ree Sheekh Isxaaqna fir kule baan ahay. Gala gala, muudka gala. Waxaan rabaa laba doodood inaan ka hadalno. Horta maxaa tiraahdaa, Mawlida, waxaan ku xasuusinayaa maanta aragtidii oo nimankii maxaabiista ahaa miiska waa la soo saaray, laakiin cid ka hadashay ma laha. Gadaal ugu noqdo dooda baarlama nimankii Laascaano joogay. Niman iyaga ka mid ah baa waxay keeneen dood ah nimanka maxaabiista ah oo xaraysan in maxkamad la soo saaro oo sharci lagu fuliyo. Dooda hoosaa loo dhigay, lagama doodin. Maanta waxay ka doodeen hal ajanday ka doodeen, ajanda ah niman xalay iscasilay oo joogay Jigjiga inay dhahaan mar horaan casilnay, sheekadii Fihiimo Quujo oo kale, iyo shacabkan kacsan oo Laascaano jooga oo lagu mashquulinaayo nimanaan maxkamad saaraynaa oo laynaynaa. Taas horta halkaasaan uga tegay. Waxaan maqlaayay ma saari karaan maxkamad? May. Niman xildhibaanada oo Laascaano jooga ka mid ah midaa bannaanka usoo baxay, waa la weydiiyey, wuxuu yidhi arrintaa ma samayn karno, nimanaa naga xiran uu dhahay, xildhibaanaa naga xiran, waxaa naga xiran uu dhahay, saraakiilaa naga xiran, dad baa annagaba naga xiran, waxaan la wado niman baa keenay uu dhahay ajandahaas oo ka mid ah guddiga ma aragtay golaha deegaanka oo degma Laascaana keenay. Marka golo deegaana cidna maxkamad ma saari karto deegaanka.
Ninkaa codkiisa haddaad Faysaa, codkiisa haddaad hayso, ninkaa isoo dir saan dadka ugu dhegeyso.
Qolkayga uu ku jiraa, xataa waa fiirin kartaa, fiiri marka.
Okay, waay, waa
Waxaan rabaa marka inaan doodaan halkan soo dhigo. Hadda ka hor Puntland iyo Somaliland dagaalkii Tukaraq ka dhacay, iyadoo Somaliland aragtida ay xambaarsan tahay in Soomaaliya la kala gooyo, Puntland ay xambaarsan tahay aragtida Soomaaliya oo mid ah oo federaal ah, waxaa la isweydaarsaday maxaabiis. Qof walbana aragtidiisa waa loo daayay. Tii Puntlandna laguma faragelinin, tii Somalilandna laguma faragelinin, laakiin maxaabiista waagaa ina Kaahinaa kala wareejiyey. Degma Laascaano intay dhahaysa annaga dowlad hana loo aqoonsado oo inay Somalilandna aqoonsato waaye, waxaa ka muhiimsan maxaabiista lagu haayo Laascaano iyo kuwa Hargeysa lagu haayo inay iyaga si deegaan ahaana u kala wareegsadaan.
Duubay video baa laga hayaa. Ruuxa video marka laga hayo waa inuu noqdo wey. Isaaqow, video waxaa lidinka hayaa ah idinkoo cararayo, idinkoo qaaqaawan, idinkoo ashahaadanayo kan meesha saaran, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Shaba shaydaanka iska naara, isdejiya, isdejiya. Isagoo leh 15 nin baa laga hayaa oo jaranaala oo u yaryahay waxaa weeye garka yogolka sidii araygii dubaaxii la gadi jiraa lasoo bixinayaa maalin walba. Waxaanu daawanaynay Xamse Cabdibarroo tegey oo leyn loo soo geliyey 450 ruux. Annagu ma kala garanaynee, ra'iisul wasaare, 25-ka ruux iyo maama Cibaado, hooyo Cibaado qaado. Intaasaa ceeb idinku filan wey. Maxaa marka meesha yaallo? Meesha waxaa yaallo Dhulbaanta wixii maanta laga bilaabana waan taageerayaa. Baryaa waxaan iskugu dhacsanay waxaa weye hadda ninkaa Cali Dhuuxa qaabku u hadlay waa qaab raganimo leh. Weliba codkaa in la duubaan jeclaan lahaa. Qaabka Hawiyaha loola hadlo iyo dadka shisheeyaha ah ninkaasaa yaqaano. Daahir Calasow daaqadda inuu saaraana ma
Muuse Biixi labadii Laascaano oo uu dagaal ku galay oo dagaalkii looga adkaaday oo bannaanka lagu kala dhacay, in marka nabadda uu Cira raadinayo caqabad ah ku noqotaan ma aha. Waa gruubka Muuse Biixi taageersanaa runta u sheegaya oo kala ordaayo, qol walba saaran oo ka qaylinaya. Shalay ninka la dhahaayo Daahir Riyaale inta xabad lagu riday oo Laascaano gudaheeda xabad looga riday, isagoo xisbiga Udub, Udub maa la dhahaa, wata.
Oo raggii lagu laayay ahaa maaragtay waardiyayaashiisa intuu bannaanka uga baxay buu Daahir Riyaale wuxuu ku qabsaday si nabadgelyo Laascaanu ku qabsaday, xabadiina ka tegey. Cigaal, Allaha u naxariistee, markuu dhahay garaad ninka la dhahay Cabdiqani ee isdagaaleen oo u dhahay bannaanka iiga bax, inteen tagaayuu ku dhahay. Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Garaad Cabdiqani wuxuu weydiiyey, "Inteed ii ogoshahay inaan tago?" Markay isku dhaceen uu dhahay, "Iiga bax gobolka Sool." Meeshuu dhahay iga deg baana laga degay. Maalintay SNM soo gashayna meeshay gobolka Sool ka degeen waa la ogaa. Haddii marka uu Cabdiraxmaan diblomaasi noqday oo uu rabo gobolka Sool inuu nabad gacanta ugu haatiyo, sababta uga soo horjeedaan maxay tahay? Sababta u shimbiro waaqlaynaysaan maxay tahay? Sababta aad meelba uga caytamaysaan maxay tahay? Sababta Cabdiraxmaan u xagxaganaysaan maxay tahay? Taas horta waa qodobkaas. Cabdiraxmaan sir iyo saaqaba sida uu gobolka Sool ku soo celin lahaa isagaa laga rabaa, isagaa madaxweyne ah. Waxaan kaloo rabaa dad badan oo.